Waa hagaaga khiyaarta sharafta mudanayna daawanaysaay, waxaanu weli ku dhex jirnaa barnaamijkeenii waxqabadka wasaaradaha dowladda Puntland oo aanu idinku soo gudbinaynay xogta waxqabad ee wasaaradaha dowladda Puntland. Maanta waxaanu joognaa wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada dowladda Puntland, oo iyadana aanu jecelnahay inaanu bal ku wareysano wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdirasaaq Shire Ismaaciil xogtii wasaaradda iyo waxyaabihii u qabsoomay 6dii bilood ee ugu dambeysay wasaaradda. Wasiir, kusoo dhawow TV-ga Puntland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa waxqabadkii 6dii bilood, annagoo dhinaca wadayna waxyaabihii aan qabsoomin iyo waxyaabaha ay u qabsoomi waayeen ee challengeska ee runtii diiday inay qabsoomaan. Marka runtii waxaan soo qaadanaynaa qodobo muhiima. Ugu horeyn waxa aan sameynay fulinta kormeerkii shaqaalaha, kormeerkii sanadlaha ahaa ee dhammaan shaqaalaha Puntland iyo kuwa aan dowliga ahayn labadaba. Samaynta warqadda aqoonsiga shaqaalaha, runtii oo muhiim noo ahaa in loo sameeyo shaqaalaha si shaqaale taya leh oo tirakoobkoodu saxan yahay oo official loo helo ayaa taa loo sameeyey. Marka waxaa wasaaraddu ka qayb qaadatay tirakoobka iyo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda Puntland. Waxaa la sameeyey aqoonsi shaqaale oo dhan 2,253. Waxaa soo dhammaaday wejiga koowaad ee guddiga farsamada dib u habeynta shaqaaluhu hawshii ay wadeen. Marka runtii adigu waa qodobada ugu muhiimsan ee waxqabadkayaga ayuu ka mid ahaa.
Waa tahay, dowladda Puntland haatan xukuumadda talisa qorshaheedii ay diiradda saarayeen maamul baahinta. Wasaaradda shaqada iyo shaqaale maamulku ilaa xaggee ayuu gaadhay?
Runtii maamulku guud ahaan dee meelo badan ayuu gaadhay. Waxyaabaha runtii la qabtay, waxqabadku wuu ballaadhan yahay. Waxyaabaha dee maadaama ay shaqo iyo shaqaale iyo dhalinyaro iyo isboorti tahay, dhinaca isboortiga marka la eego waxyaabaha uu gaadhay gobollada cayaaraha iyo waxyaabaha la midka ah, hadday kubadda koleyga noqoto iyo hadday kubadda cagta noqoto, hadday dhalinyarada noqoto, dalladda guud ee ururada dhalinyarada oo runtii la sameeyey gobollada sagaalka gobol waa loo sameeyey, dalladahoodana waa la dhisay waana la dhamaystiray, kullina waa la tegey. Xagga shaqaalaha waxaa ka mid ahaa howlahooda ugu muhiimsan hawshan aan haddeer kor kusoo xusayey ee ah samaynta aqoonsiga shaqaalaha iyo tirakoobka. Runtii inta haddeer la diiwaangeliyey waa laba wasaaradood baa ka maqan oo ugu badan wasaaradaha Puntland, sida caafimaadka iyo waxbarashadoo kale. Inta kale wax cudurdaar ku maqan mooyaane intii kale tiradoodu waa intaa intii la diiwaangeliyey, waana la wareejiyey, wasaaradahana waa loo qaybiyey. Waana fayskii koowaad ee qaybtaasi ay soo dhammaatay. Fayska labaadna waxaanu gelaynaa bacd Rabadaan iyo wixii ka dambeeya waxbarashada iyo caafimaadka insha Allahu tacaala. Waana u nasanay, waana u diyaar garoobeynaa haddii lahayno.
Waa tahay, dhinaca ciyaaraha bal inooga waran, maadaama wasaaradduna ay u xilsaaran tahay dhinaca ciyaaraha. Waad ogtihiin dalka waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo dhalinyaradii ay kaga cabanayaan shaqo la'aan, camal la'aan oo ay dhulalkaas ugu tahriibayaan. Qorshaha wasaaradda aad ugu tala gasheen dhinaca ciyaaraha iyo bal dhinaca ciyaaraha horta nooga waran.
Ciyaaruhu runtii dee waa qaybo kala duwan, qayb haddeer active iyo qayb aan active ahayn labadaba way jiraan, sida kubadda cagta oo kale, kolayga oo kale, waxyaaba yaryar oo kale oo soo raaca, sida beri dhoweyd Gaalkacyo waxaanu ku samaynay xadhigjiid baanu ku samaynay, orodaanu ku samaynay, cayaaraha fudud baanu ku samaynay. Runtii uun waxaanu uga jeednay in dhallinyarada loo sameeyo wax la yidhaahdo dhiirigelin si ay uga badbaadaan waxyaabaha xunxun ee tahriibku ka mid yahay, burcadbadeedu ka mid yahay, waxyaabaha kale soo raaca ay ka mid yihiin. Marka dhallinyaradana had iyo goor waa lagu jiraa.
Annaga oo meelo badan u marayna in laga wacyigeliyo waxyaabaha aan noloshooda iyo future-kooda midna u habboonayn. Wacyigelin badan baana lagu hayaa. Waxaa xoogga la saarayaa ee waxyaabaha laga wacyigelinayana waxaa u badan dhalinyarada, ama isboorti ha noqdeen ama dhalinyarada caadiga ha noqdeen.
Waa tahay, dhinaca shaqada arday badan ayaa jaamacadaha Puntland ka soo baxaya, iyadoo jaamacadihiina ay aada u sii badanayaan. Waxayna sheegaan dhallinyaradu marka ay jaamacadaha ka soo baxaan in aysan qorshe fiican oo markaasi dalkoodii ay kaga shaqaystaan aysan helin, oo fursadihii shaqo ay helaan dad ajaanib ama meelo kale ka yimi, iyagoo aqoontiina bartay dalkiina u dhashay oo jooga. Arrintaa wasaaraddu qorshaheedii?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa su'aal aada u fiican. Dhalinyarada waa indhihii waddanka, waa indhihii dadka, waa mustaqbalkii berri. Runtii in laga taxadiro aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa laba masalo mid walba waa sameynay: in itixaanka la gelayo ama waxyaabaha fursadaha bannaanaada feer loo ahaado oo si siman loo galo, oo imtixaanka si siman loo galo. Taa waa sameynay. Nin iyo aqoontii ayay noqonaysaa. Runtiina intii halkan aan joognay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay in shaqooyinka loo siman yahay, waxaanu fursadihii ugu badnaa waxaa helayay waa dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay, waayo aqoonta dee iyaga uunbaa leh. Qodobka labaad, waxaanu had iyo goor ama hay'adaha ama meelaha kale ee muhiimadda leh ku wacyigelinaa in ardayda loo sameeyo wax la yidhaahdo shaqo barad ama internship. Marka muddo aan u malaynayo haddeer in bil ama laba laga joogo, waxaanu qaadanay 10 arday oo internship ah oo World Vision ay mushaharkooda bixinayso. Marka 10-kaa qof, saddex waxaa la siiyey qorsheynta, toddobana waxaa la siiyey shaqada iyo shaqaalaha. Marka fursadaha waa u raadinaa, waana muhiim in loo raadiyo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay, waayo waa in lagaga hortagaa waxyaabaha aan noloshooda iyo ama stresska ku ridaya. In laga hortago waa muhiim.
Waa tahay, xeerarkii shaqada iyo shaqaalaha hore ayaad u soo bandhigteen, ka waran ku dhaqankoodii iyo halka ay marayaan iyo sida haatan lagu dhaqmo?
Fulinta shuruucda shaqaalaha runtii number 5, law number 5 iyo law number 65 waa sharci loo sameeyey shaqaalaha, in lagu dhaqmana waa geedka go-an weeye. Waxay wasaaraddu ku guuleysatay in markii ugu horreysay la bilaabo ururinta khidmadaha warqadaha oggolaanshaha shaqaalaha, work permitka shaqaalaha ajnabiga. Runtii annagoo uga jeedna laba masalo: ninka dee in work permit la siiyo ninka shaqaalaha dibadda ka yimi. Qodobka labaad, in la xaqiijiyo shaqaalaha dibadda ka yimi hadday qaban karayaan dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay, in aan la keenin ka dibadda ka imanaya, oo aanay suuragal ahayn kii dalka joogay intuu shaqo waayo in mid dibadda ka yimi la qaato. Marka work permitkana runtii arrimahaasi ka mid bay ahaayeen waxyaabahan u soo rognay.
Waa tahay, tan kale, inta badan shaqaale badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ka cabanaya xaquuqdoodii oo ay waayaan ama xaquuq la'aan iyo baa dhacda. Arrimahaasi maadaama ay wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu u xil saaran tahay, maxaa caqabadoo hortaagan dadkaas xaquuqdoodii meel cad inay u raacaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrimahaasi waa arrimaha aan u soo soconno ee runtii ku xidhan dhammaystirka reformka. Marka iyadana waan geli doonaa haddii la yidhahdo markaan reformkan meel saarno, shaqaalaha hawshooda kale iyo xuquuqdooda waa la geli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Bal waa tahay, ugu dambeyntii wasiir, bal adiga oo soo koobaya waxaad noo faahfaahaysaa hindisaha ee wasaaraddiinu hadda ay qorsheynayso, maadaama 1dii August ay ina saaran tahay. Maxaad is leedahay 60 bilood waxyaabihii aad soo qabateen waa ugu muhiimsanayd oo waxay gelaysaa kaalin weyn bay ka ciyaaraysaa horumarka kala gedisan ee ka socda deegaanada Puntland?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mida waxa la yidhaahdo tirakoobka shaqaalaha iyo kaadharka, waayo horey looma sanayn oo looma samayn in qofka shaqaalihii uu yeesho ID. ID-gaas inuu shaqaale yahay bay caddaynaysaa. Waxaanu kale oo ay caddaynaysaa hadhow in uu isagu intuu bangiga la tago kusoo qaato lacagtiisa oo hebel u qaadiyo hebel baa maqan aanay dhici doonin, nin waliba uu ID-giisa uu la tegi doono bangiga. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan, xaqiijinta shaqaalaha iyo tirakoobka ayayna xaqiijinaysaa taasi. Marka waxaan odhan karaa waa arrinta ugu muhiimsan ee runtii koorka ugu muhiimsan ee la sameeyey waa taasaan fili karaa.
Mudan daawanaysaa, haatanna waxaanu ku sugannahay xarunta wasaaradda amniga dowladda Puntland. Dabcan waxaanu waraysi kala yeelan doonaa xogta wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdikhadar Muuse Gure. Ugu horeyn waxaanu leenahay, agaasime, kusoo dhawow TV-ga Puntland.
Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin, waana dhowahay.
Marka labaad, agaasime, bal waxaad nooga warbixisaa waxqabadkii wasaaradda amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan mahad celinayaa Allah ayaa mahad iskale dhammaanteed. Guud ahaan waxaan mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ay ka kooban tahay hay'adda wasaaradda amniga Puntland, oo runtii guulaha iyo waxqabadka ay ku tillaabsato la'aantood aysan gaarteen ama aysan u hirgaleen, qadarka Ilaahay ka sokow. Laamaha dhammaan aad bay mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan mahad celinayaa TV-ga dowladda Puntland oo si joogto ah u dhabar adayga ama mar walba heegan u ah tabinta iyo muujinta waxqabadka iyo guulaha ay gaarto dowladda Puntland. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Intaas kadib, haddii aan runtii gudagalo waxqabadka wasaaradda amniga, runtii ma ahan oo kaliya mid halkan kusoo koobi karo, laakiin guulihii ugu waaweynaa ee ay gaartay sanadkan 2015-ka lixdiisa bilood ee hore, laga soo bilaabo January ilaa iyo bishii June, haddii aan qodobada ugu muhiimsan kasoo qaato, waqtigu intuu inoo saabaxo, runtii waxyaala badan bay gaartay, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsana waxaa ka mid ahaa: kow, diiwaangelinta ciidamada Puntland ama Puntland Forces Biometric Registration oo loo sameynayey. Barnaamijka waxaa barnaamij dib habeyn iyo diiwaangelin loogu sameynayey ciidanka Puntland ee amniga, si loo helo tayada iyo tirada saxda ah ee ciidanka Puntland ay leedahay, si loo helo xogta iyo xaaladda uu ku sugan yahay askari kasta iyo laan kasta uu ka tirsan yahay, xogtiisa rasmi ah, xaaladiisa caafimaad, xaaladiisa agab iyo qalabka u baahan yahay, xaaladiisa nololeed iyo xogaha rasmiga ee askarigu looga baahan yahay ama inuu yeesho si loo sameeyo. Wasaaradda amniga ah ee waxay wadaa barnaamijka diiwaangelinta ciidamada, taasoo askariga sawirkiisa, farihiisa iyo weliba indhaha laga qaadayo, si askarigaasi laanta uu ka tirsan yahay aysan u dhicin wax duplication ah, loona helo xogtiisa oo dhaba, gobolku ku sugan yahay, degmadu ku sugan yahay, unugtu ka tirsan yahay, horintu ka tirsan yahay iyo fariisintiisa ciidan meesha ay tahayba si loo saxo. Taas Ilahay mahadii waxaanu ka maraynaa guul fiican oo hadda aanu marayno dhammaystirka ciidamada khaaska ah ee waardiyeeyaha hay'adaha iyo xafiisyada ay degan yihiin dadka martida ama ajaanibta oo SPU-da loo yaqaano. Waa dhammaystirnay. Ciidanka booliiska degmada Garowe, khaas ahaan magaalada Garowe, isagana meel fiican buu noo marayaa, waa gebi ahaantiis inta badan waa gabagabuu noo marayaa. Sidoo kale waxaanu dhammaystirnay laanta ciidamada asluubta ee Puntland, laantooda Garowe, iyagana waa dhammaystirnay, guul baanu ka gaarnay. Ciidanka SPU-da dhammaan gobolada Puntland isaga waa lasoo dhammaystiray.
Qodobka labaad oo guusha labaad oo aanu ka gaarnay sanadka 6diisa bilood waxaa ka mid ah wada shaqaynta hay'adaha amniga Puntland. Wasaaradda Amniga iyo DDR waxay ku guuleysatay habsami wada shaqaynta dhammaan hay'adaha iyo laamaha amniga ee hoos yimaada wasaaradda, taasoo wasaaradda ay u sahashay inay u fududaato wada shaqaynta, yeelashada shirar wada tashi, xiriirka iyo nidaamka warbixineed oo noqday mid joogto ah. Dhammaan hay'adaha amnigu ee wasaaraddu ay ka kooban tahay iyo guddiyada amniga gobollada Puntland waxay leeyihiin shirar iyo wada tashi iyo kala warqaadasho joogto ah si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida Puntland si maalinla ah, saacadla ah, ee aan ahayn asbuuciiba mar laysku imaanayo. Markay ugu yartahay asbuucii saddex jeer ama ugu yaraan laba jeer bay shir isugu yimaadaan laabaha amnigu, ay ku kala warqaadanayaan, xogta isku weydaarsanayaan, godololooyinka iyo dhaliilaha markaa amniga ay jiraan ay uga jawaabaan. Sidoo kale waxay wax ka qabatay oo wasaaraddu ku howlan tahay miinosaarka. Wasaaraddu waxay miinooyinka ka nadiifisay aagga Tuur Dibi ee loo asteeyey kastamka degmada Galdogob. Howlgalkaas oo qaatay muddo 2 bilood ah wuxuu ku dhammaaday guul, waxaana laga sifeeyey dhammaan aaggaas kastamku noqonayay iyo xarumihiisa iyo sayladihiisa meelay noqon lahaaba. Waxaa laga gaaray guul oo laga nadiifiyey miinadii iyo walxaha qarxo oo looga shakisanaa. Sidoo kale waxay guul la taaban kara ka gaadhay la dagaalanka burcadbadeeda. Si loo sugo amniga guud ahaan dalka loona xakameeyo khatarta burcadbadeeda, wasaaradda amniga iyo DDR waxa ay gaarsiisay adeega amniga dhammaan deegaanada Puntland, gaar ahaana deegaanada ku xeeran xeebaha Puntland. Sidoo kale wasaaradda amnigu waxa ay fulisay mashaariicda oo lagu dhisay laguna dayactiray xarumaha hay'adaha ammaanka, dhismayaal iyo carbin. Dhammaystirka dhismaha saldhigga booliiska degmada Ayl iyo rug booliis ee xaafadda Baday ee isla degmada Ayl ah. Dhammaystirka dhismaha saldhig booliis degmada Jariiban iyo rug booliis ee tuulada Garacad ee hoos tagta degmada Jariiban. Dhammaystirka dhismaha saldhigga booliiska degmada Qardho. Dhammaystirka dhismaha saldhig booliis degmada Gaalkacyo. Dhismaha bakhaarada xifdinta iyo kaydinta qalabka ciidanka ama armory storeska hubka iyo ay ciidanka markay shaqada ku jiraan ama fariisintada joogaan ay ku xiraystaan. Waxaa magaalada Gaalkacyo laga furay xafiiska la dagaalanka tahriibta iyo ka ganacsiga dadka si loo yareeyo loona dhimo khataraha tahriibka iyo daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Wasaaradda amnigu waxay wadaa fidinta iyo ballaarinta xafiisyada iyo laamaha ay kula dagaalamayso tahriibka. Sidoo kale waxay wasaaraddu dhammaystirtay dhammaystirka qolalka kaydka iyo dhigashada qalabka iyo saanada ee oo 8 goobood ah, isugu jira xarumo ciidan, saldhigyo, rugo ku kala yaala Boosaaso, Qardho, Tukaraq, Rabaable, Bixin, saldhigga bari ee Garowe, saldhigga Jilab iyo saldhigga dhexe ee madaxtooyada. Dhismaha rugta saraakiisha ciidanka difaaca xuduudaha Puntland, ciidanka daraawiishta waxaa loo dhisay iyagana sidoo kale oo laga guulgaaray inay helaan xarunta saraakiisha ugu dhex taalla xerada 54aad ee taliska ciidanka daraawiishta. Sidoo kale wasaaraddu waxay guul ka gaartay, runtii waxaa aada loogu faanaa, xoojinta tayada tababarka ciidanka booliiska. Tababarid 207 askari oo loo carbiyey kaydhaye hub kana kooban dhammaan qeybaha ciidamada ammaanka ee Puntland. Dalka Jabuuti waxaa lagu soo tababaray oo tababar waxbarasho loogu diray 25 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalinta canshuuraha turbataariyada ee ka howlgala dekeda Boosaaso 6da bilood gudahooda. Dalka Jabuuti waxaa sidoo kale tababar waxbarasho loogu diray 50 askari oo ah ciidanka birmadka booliiska. Sidoo kale xerada Xorgoble ee Qardho waxaa tababar 6 bilood ah lagu siiyey 300 oo askari ka tirsan guutada birmadka booliiska, waana howlgaleen. Waa ciidanka hadda alaaba inta badan gobolada Karkaar, Bari, Haylaan iyo Sanaag ammaankooda gudaha ah aadka u suga. Xerada Xorgoble ee Qardho waxaa tababar 6 bilood ah lagu siiyey iyadana sidoo kale Cafwan, intaa ku noqday. Xerada Xorgoble waxaa lagu tababaray 50 askari oo taraafiko ah oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka ka shaqeyn doona Puntland ayaa tababar iyagan lagu siiyey. Ciidanka ilaalinta canshuuraha waxaa loo tababaray 10 askari oo la baray xirfadaha adeegsiga aaladaha casriga sida kombiyuutarka ama xirfadaha kombiyuutarka oo kale. Dekadda Boosaaso waxaa lagu rakibay kaamarooyinka qarsoon ee CC camera, waxaana loo tababaray 7 askari iyo 5 shaqaale rayid ah oo ka caawin doona dhaqdhaqaaqa iyo la socoshada xaaladaha amniga ee dekadda oo ciidanka amnigu ay adeegsanayaan. Dhinaca gaadiidka waxaan ka gaarnay isaga sidoo kale gaadiidka iyo qalabka, korqaadidda wada shaqaynta wasaaradda amniga iyo bulshada, taasoo bulshada ay kaga qayb gashay keenidda gaadiid lagaga shaqeeyo amniga dadka deegaanada Puntland, iyadoo ganacsatada gobolka Nugaal u iibisay ciidanka booliiska gobolka Nugaal 4 baabuur oo ay booliisku ku howlgalaan, iyadoo sanadkii 2014kii sidoo kale Gaalkacyo iyaguna ay ganacsatadu aad u mahadsan yihiin ay kaga qayb galeen 3 gaari si loogu howlgalo ciidanka amniga gobolka uu adeegsado. Waxaa loo qeybiyey ciidanka booliiska Puntland, waxaa loo keenay mootooyin ciidanka booliiska, gaar ahaan laanta wadooyinka taraafikada, mootooyinkaas oo dhan 9 mooto oo ay ku howlgeli doonaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Waxaa gaadiid sidoo kale loo keenay ciidanka birmadka oo ka kooban 9 baabuur. Sagaalka baabuurna Puntland iyadoo ka duuleysa halkudhegii madaxweynaha ee ahaa Puntland isku tashato, ay Puntland bulshadeedii iyadoo u iibisay si loo sugo loogana guulgaaro amnigii xasiloonida 9 baabuur oo lagu qalabeeyay ciidanka birmadka Puntland. Hal matoor koronto oo ah nooca guurguura ama nooca mobileka oo meeshii la rabo tegaya oo taageeradii yeelay oo casri ah, sida markii madaxda dowladdu ama madaxweynuhu ay meelo fogfog booqanayaan oo kale inuu soconayo gaari meesha laga saari lahaa isagu taayiradiisii ku socon lahay uu leeyahay loo jiidayo. Matoorkaas isaguna wuxuu noqday matoor ay soo saa'idaysay wasaaradda amniga oo ay ka taageertay hay'adda UNSOM si loo sugo amniga iyo xasiloonida goobaha fogfog iyo meelaha ay looga baahan yahay inuu gaaro amniga, adeegyada amnigu. Ciidanka dekadda Boosaaso waxaa loo keenay 4 motoor laashashka, motoorada laashashka ah, 10 raadiyo oo walktopka ah, kuwa ay ciidanku wada xiriiraan oo ilaa aduu 8 kilomitir ciidanku wada sugan ay ku wada xiriiri karaan sida ay ula socdaan waxyaalaha ka dhexdhacaya ama wixii markaas ay u baahan yihiin. Hal raadiyo base station, 2 kaamaro iyo 10 kombiyuutarada gacanta ah ama laptopska ah. Ciidanka booliiska waxaa loo daabacay 500 oo ah buugga lagu diiwaangeliyo dhacdooyinka amniga ama OB-ga loo yaqaano oo occurrence book ah, iyo 500 oo crime register ah ama diiwaangelinta dembiyada buugta loo yaqaano sidoo kale loo daabacay. Kormeer iyo sidoo kale waxay wasaaradda kormeer iyo shirar wacyigelineed ku samaysay qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Waxay kormeer shaqo ku tagtay qaar ka mid ah jiidda hore ee gobolada Sool iyo Cayn, gaar ahaan Buuhoodle iyo Tukaraq. Waxay qabatay kulamo iyo shirar kor loogu qaadayo adkeynta amniga, nabadeynta, wada noolaanshaha iyo la shaqeynta hay'adaha amniga. Waxay fulisay wasaaradda amnigu barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan hubka dhigista iyo ka qayb qaadashada bulshada ee amniga. Sidoo kale wasaaraddu waxay guul ka gaartay sanadka 6da bilood ee sanadkan ka hortagga iyo xalinta khilaafaadka beelaha ama qabaa'ilada. Sidaa la socotaan, waxaa dhacda mararka qaarkood inay dhacdo iyadoo ay saldhig u tahay ama ay hormuud ka tahay aanooyinka iyo isku dhacyada qabiilada oo soo noqnoqda. Wasaaradda amnigu waxay qeyb libax ka qaadatay xalinta iyo joojinta dhiig ka dhex daata beelaha walaalaha iyo dadka Puntland. Wasaaradda amniga iyo DDR iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee dhexdhexaadinta, dib u heshiisiinta shacab weynaha Puntland, waxay qeyb libaax ka qaadatay xalinta khilaafaadka iyo isku dhacyada qabiilaysan ee beelaha, taasoo yaraysay isku dhacyadii beelaha boqolay dhan 80%. Oo Ilaahay mahadi maanta waxaa ah in Puntland ay san ka jirin qabiilo iyo beelo maanta la kala hor fadhiyo ama lagu kala dhex jiro. Dabcan mararka qaarkood way dhacayaan argoosi iyo qof qof dile iyo waxaasna dunida dhan bay ka dhacaan. Waa shil iyo dhacdo, laakiin lama oran karo waa amni xumo iyo isku dhacyo beeladoo taagan. Wasaaraddu waxay xakamaysay isku dhacyadii hubaysnaa ee beelaha wada dega kow gobolka Nugaal, gobolada Bari iyo Karkaar iyo gobolka Mudug. Waxaa kaloo lagu guuleystay in la qaado lana baabi'iyo isbaarooyinkii sharci darrada ahaa ee muddo dheer yaallay goobo ka tirsan gobolka Mudug. Qodobka toddobaad, wasaaradda amniga waxay ku guuleysatay xoojinta amniga xuduudaha. Wasaaradda amniga iyo DDR iyadoo ka duuleysa siyaasadda cusub ee dowladda Puntland ee ah dib u soo celinta iyo sugidda amniga xuduudaha Puntland, waxa ay kor u qaaday ammaanka xuduudaha dalka boqoleydan 75%, taasoo macnaheedu ka dhigan yahay ma jirto xuduud hore u maqnayd hadda gacanta lagu soo dhigay, laakiin waxay ku dadaashay gacan ku haynta iyo xoojinta xuduudihii 6da bilood ka hor hore loogu sugnaa. Sideed, la dagaalanka tahriibta iyo daabulka dadka. La dagaalanka tahriibta iyo daabulka dadka waxay wasaaraddu ka gaartay guul la taaban karo. Wasaaradda amniga iyo DDR iyadoo ka duuleysa siyaasadda cusub ee dowladda Puntland ee ah yareynta iyo la dagaalanka tahriibta iyo daabulka dadka, wasaaradda amniga waxay ku guuleysatay in hoos u dhigto tahriibta iyo ganacsiga daabulka dadka, waxayna gaarsiisay hoos u dhac gaarsiisan boqolkiiba, waxaan oran karnaa markaan u fiirino percentage sanadkii hore ay joogtay, maantana ay yar tahay xafiis dhumaalaysi ama ka ganacsi dadka oo ka jira Puntland. Ilaa iyo xad xafiisyadii ugu dambeeyey oo waxyaalaha ku jiray lasoo rafacay ilaa dad 30 gaaraya maxkamad horteed la keenay oo la xukumay oo sharciga la hor keenay oo laamaha amnigu inay soo gabagabeeyaan ay ku guuleysteen, taasna guul baa laga gaaray. Qodobka sagaalaad, xoojinta iyo tayeynta shaqaalaha. Iyadoo ballanqaadyada iyo waxyaalaha sanadkan u qorshaysnaa ee wasaaraddu ay qabanaysa ay ka mid ahayd tayeynta iyo xoojinta tayada shaqaalaha wasaaradda amniga, shaqaalada kala duwan, si shaqada iyo howl maalmeedka wasaaradda amniga iyo DDR-ta ay habsami ugu socdaan loona dardargeliyo waxqabadka adeegyada amniga ee wasaaraddu u idman tahay. Wasaaradda amnigu waxay tababar aqoon kororsi siisay qaar ka mid ah shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda waaxyaha iyo la taliyayaasheeda. Tababarkaas oo la xiriiray dabagalka iyo qiimeynta ama la socoshada shaqooyinka ay qabanayaan iyo qiimeynta tayada iyo guulaha ay ka gaareen inay aqoonsadaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda amniga iyo DDR 60 bilood ee sanadkan waxay guul ka gaartay horumarinta iyo dejinta siyaasadaha iyo habraacyada shaqo si ay u caddaato hay'ad kasta oo amniga ka mid ah ama wasaaradda amniga hoos timaada ay u hesho ama wax waliba siyaasaddii iyo habraacyadii shaqo ay ku shaqayn lahayd. Waxay wasaaraddu bilowday sanadkan inay bilowdo ama dejiso sharciyadii iyo habraacyadii shaqo ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd. Kow, iyadoo ku guuleysatay wadida qabyo qoraalka tub qorsheedka ama istaraatiijiyadda amniga ee dowladda Puntland ay ku shaqayn doonto oo 5 sanadla ah. Midaas oo runtii aan uga mahadcelinayno UNSOM ay naga taageertay dhinaca kireynta ama shaqaaleynta la taliyayaasha naga saaciideeya oo lagu diyaarinayo Puntland 5 year security sector 5 year strategy ama tub qorsheedka 5 sanoodlaha ah ee waaxda ama wasaaradda amniga ee Puntland. Sidoo kale diyaarinta siyaasadda xakamaynta hubka fudud iyo kan yaryar, taasoo dabooli doonta baahida qaanuun siyaasadeed oo lagu dhaqo xakamaynta hubka fudud ee ku jira gacmaha dadweynaha. Sidaad ogtihiin, hub fara badan ayaa wuxuu ku jira gacmaha dadweynaha, kaasoo dhibaato iyo waxyeelaba inta badan ama kaba qayb qaata waxyaalaha amni darrada keenaya ka dhex jira Puntland. Si taa loo xakameeyo loogana hortago, waxaan wasaaraddu wadaa helidda qaanuunkii ama siyaasaddii lagu dhaqi lahaa Siday u sharciyeysan lahaayeen, sidii looga saari lahaa gacmaha dadweynaha hubka faraha badan oo ku jira. Waxqabadka wasaaraddu 6da bilood ee waxyaala u qorshaysnaa ay ka gaartay intaas ayaan kusoo koobayaa. Dabcan marka shaqa la qabanayo caqabada iska jira oo wax badan baa gees socda, maahan uun keliya guul in lagu tallaabsanayo. Runtii caqabadahan la kulannay waxaa lagala kulmay fulinta shaqooyinka waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka oo aan ku filnayn fulinta qorshayaasha dowladda sida inta aalaaba dhacda. Shaqooyinka la rabo in la qabto iyo adeegyada loo baahan yahay iyo awoodda dhaqaale ee dowladda Puntland baa waxay kala yihiin kuwo inta badan kala badan. Insha Allah waa la gaari doonaa kale waqti dhaqaalaha iyo baahida dalka iyo dadku ay isku barbardhacaan ama ay isku filnaadaan. Sidoo kale shacabka dalka oo hubaysan oo alaaba qayb ka noqda iyaduna waxyaalaha ka qayb qaata xasilooni darrada iyo amni darrada, maadaama wax sharci ah hub sharci darra ay dadka gacmihiisa ku jiraan, waxaa imaanaysa mar walba laba qof oo shacab oo hub haysta marka wax yar dhex maraan ama isqoonsadaan in markaba ay hub isula baxaan. Hay'adaha caalamiga ah oo aan wada fulin ballanqaadkoodii, siyaasadda dowladda federaalka oo aan alaba fadhiyin oo wax badan ay ku xiran yihiin, taas waxba ku dheeraamaya, laakiin wax badan baa naga xiran anaga wasaaradda amni ahaan, oo dabcan dhankan waxqabadyada booliiska oo kale oo heer federaal waxyaala nagaga xiran baa jira. Insha Allah.